Munaasabadan oo ahayd mid lagu xirayay tartan Qur-aan akhris ah oo loo qabtay in ka badan 30 carruur Soomaali ah oo da-doodu ka yartahay 15 sano ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Wusto oo qiyaastii 100 kilomitir u jira magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi oo isugu jiray Soomaali, South African iyo ajaanib kale oo Muslimiin ah. Caruurta tartanka loo qabtay ayaa waxaa halkaasi ay kusoo bandhigeen kartida iyo dadaalka ay ku bixiyeen barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiidta Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, taa oo ay aad ula dhaceen waalidiinta Soomaalida ee deegaankaasi ku nool iyo shacabka Muslimiinta ah ee xafladda goobjooga ka ahaa.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
خديجة، عائشة، حفصة، أم سلمة، صفية، سودة، جويرية، زينب، رملة.
يقول جل الشأن في محكم تنزيله: وقل رب زدني علما. لم يأمر بطلب زيادة المال ولا ولد، بل يأمر بطلب زيادة العلم.
Waxaa sidoo kale barbar socday munaasabad afurin ah oo jaaliyadda Soomaalida ee deegaankaasi Wusto ee u sameysay shacabka Muslimiinta ah ee ku nool deegaankaasi, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay maamulaha madrasada Al Arqam Binul Arqam, Maxamed Cabdulaahi Cali.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa tijaabo lagu soo bandhigayo arday tartanka u dhexaysa, yacni halka uu xaalkooda marayo, sida maaragtay ay wax u barteen sanadkii tegey ayaa maaragtay lagu tartansiiyey. Alxamdulilah, si wanaagsan bay u dhacday, guul baana laga gaadhay, maaragtay meel fiican ba maaragtay aan dhihi karnaa way noqotay. Wuxuu kaloo ku saabsanaa oo ugu talagalnay, maadaama ummad Soomaaliyeed halkan ay ku nooshahay ay tahay ummad aan saa usii fara badnayn, haddana anagoo yar dad fara badan oo South African oo la noolahay oo walaalahana ah oon ku dhiirigelinayna si iyagana diintooda u baran lahaayeen sidaan anagu u baranay si lamid ah, ciyaalkana ugu tarbiyeynay oon tusaale ugu noqono. Haddana waxaan ugu baaqnay inaan afur u sameyno maalintaas. Marka annagaa maarata iska maarata arrintaas isu xil saarnay, afur wanaagsan oo gabdhi iyo wiilal maarata si fiican looga uga qayb qaataa loo soo bandhigay. Alxamdulilah, kaad arkayseen.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi abaalmarino isugu jira lacago kaash ah, kutubo Qur-aanka Kariimka iyo weliba alaabo kale lagu guddoonsiiyey ardadii ka qayb galay tartanka, islamarkaana muujiyey dadaalka dheeriga ah si loo dhiso muraalka ardayda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.